Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa i uray buu yidhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr ee barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii saaka subaxdii aniga oo ku jira aaladda la yidhaahdo TikToka oo daawanaya waxyaabahay dadku soo dhigeen ayaa waxaa iga soo horbaxay su-aal la weydiiyey Sheekh Umal. Su-aal aad iyo aad iigu naxdin badnayd runtii, yani aada u naxdin badnayd, runtiina qalbigayga taabatay oo raad ku reebtay. Subxaan Allah, yani waa su-aal aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa ninka saa'ilkiihii uu weydiiyey sheekha, wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan ahaa," dabcan videogii waan soo jaray, marka insha Allah waan idin daawadsiin doonaa barnaamijka videoga dhammaadkiisa. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan ahaa qof waalidkii ku af adag oo yani ku hadal celiya oo maaragtay dee qof hadal qallafsan waalidkii kula hadla ayaan ahaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Markaa labadeydii waalid way geeriyoodeen. Labadeydii waalid markay geeriyoodeen kadib waxaan isku arkay calaamad cuqubadoodii, yani cuqubadii waalidka, yani cadaabta waalidku waa cadaabta, waa dembiyada aakhiro intaan la gaadhinba adduunkaba layskaga sii gooyey." Subxaana Allahi alcadiim. Marka wuxuu leeyahay ninkani, waxaa laygaga gooyeyba adduunkii oo waxaan arkayaa, buu yidhi, cuqubadii, oo cuqubadu waxaan ku arkayaa, buu yidhi, afkayga. Subxaana Allahi alcadiim, Allah idin ciseeye. Wuxuu yidhi: "Afkayga ayaa qadhmuun noqday." Wuxuu yidhi: "Heer baan gaadhay inaan salaadaha iyo masaajidada dadku igu dhibsadaan. Ka warrama, dadka ayaa idhibsanaya," buu yidhi. Marka waxa weeyaan ninkan qisadiisa iyo maaragtay su-aashiisa waan soo gudbin doonaa, laakiin waxyaabaha runtii yani dadku ay sahalsadaan ayay noqon kartaa, especially qofku markuu dhalinyarada yahay. Yani hooyadaa markay ku tiraa waxaa qabo amba waxa maxaad u samaysay, amba ay ku canaanato, inaad hadal qallafsan ku tiraahdid. Aabbahaa sidaas leeg waa laga yaabaa. Akhri zamaanka ay ka calaamadihiisa ay ka mid tahay yowma talidu lamatu rabbataha, buu rasuulka yidhi alayhi salaatu wasalaam. Yani calaamadaha yowma alqiyaamaha waxa weeyaan markay haweeneydu ay inanteedu ay noqoto qof aad moodid inay hooyadu ay addoon u tahay oo kale. Yani hooyadii ayaa u dhaqmaysa amba loola dhaqmaya siday iyadu addoon tahay, oo qofkii addoonta iska lahaa ee sayidkeedii ahaana ay tahay inanteedii. Waynu aragnaa maanta aad iyo aad ba runtii adduunyada uga badan tahay maalinkaa maanta ah. Yani dhalinyaro, nas'alullaha asalaamata walcaafiya, amba xataa caruur. Yani waqtiyada amba meelaha wadamada reer galbeedka waxaynu ogsoonahay ilmaha waxaa lagu yidhahdaa: "Adiga xuquuqdaadu waa sida ay sida, lagulama hadli karo, laguguma qaylin karo, laguma canaanan karo, xijaabka laguguma qasbi karo, waxaa laguguma qasbi karo, soonka iyo salaada laguguma qasbi karo." Yacni ilmihii markaas waalidkii wuxuu isu bedelaa waalid isagii gambanaya. Wuxuu isleeyahy waalidkii: "Armo ilmahan haddaad wax ku tiraahdid lagaa qaata, hadda diintaada armo la yidhaha waa waalidku diintii ku ad adag, haddaad maaragtay soonkii." Markaasaa habeen iyo maalin markay gaaladu ku weydiiyaan ilmihii uu soomay ilmahaagu, ha isagaa raba, isagaa rabaad iska soo horreysiinaysaa. Waxaad is leedahay yaan la odhanin hooyadan iyadaa ilmaheedii ku qasbaysa inay soomaan, hadday xijaabka ha iyadaa rabta ayaad leedahay. Yani subxaan Allah, waa zamankii, waayo waxa weeyaan waa zamankii yowma talidu lamatu rabbataha ayaynu joognaa. Haweenaydu marka inanteedu noqonayso amba ilmihii amba waalidku ilmihiisu uu noqonayo sidii addoon waalidkaas iska leh oo kale, yani waalidku addoon uu noqonayo oo kale. Subxaan Allah, oo qofkii iska lahaa uu ilmihii noqonayo oo waalidkii uu ku jiro gambasho. Yani waxaa la arki jiray cunug waalidkiisa ka gambanaya. Maalinkaa maanta waalidkii ayaa gambasho ku jira, khaasatan wadamada reer galbeedka ah. Anu ma dhiirigelinaya dadka, weligay allahayna ma aaminsani ilmaha in la canaanto canaan badan, amba la dilo, amba la jir dilo, amba niyadda laga dilo. Waxaasoo dhan dabcan waa wax qalada, waa tarbiyad qalada, maaha tarbiyad ba aslan, waa guhaad iyo dhibaato. Laakiin at the same time ilmihii waa inuu noqdo ilmo waalidkii jecel, ilmo waalidkii ixtiraamaya, ilmo waalidkii qadarinaya, ilmo waalidkii ka dambeeya, amar ka qaadanaya. Haddii maalinkaa maanta waalidkii ka xishoonay amba ka baqanayo ilmihiisii inuu canaanto amba inuu waxu sheego, runtii waa ayaan daro.
Waana dhibaatooyinka runtii laga dhaxlo wadamada reer galbeedka iyo gaalada wadamadooda. Waxa kale ee dhibaato ah, waxaa jira wadankeena laftigiisa, qofku isagoo dhalinyara hadduu rabo inuu balwad uu bartay sida jaadka oo kale, oo maaragtay dabeecadihiisu isbedelaan, waxaa laga yaabaa inuu akhlaaqiyaadkiisa iyo dabeecadiisu ay noocaa noqoto, isagoo xataa bilaa balwadba ah. Markuu xoogay awood uu isu yaro mahadiyo oo waalidkuna gaboobo, isaguna xoogaysto oo dhalinyaro uu noqdo, amba wilaado amba gabadhaado, in waalidkii ku afceliyo. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Alxamdu lilah aladi caafaana mima ibtalaahum bihi wafadalana cala kathiirin mima khalaqa tafdiila. Ducooyinkaas waxaa lagu ducaystaa marka qof dhibaa, yani aad aragtid qof wax ku imtixaaman, imtixaankaas adiga kuuma imanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga ilaaliyo dhibaatooyinkaasi. Qof waalidkii yani ku afcelinaya, ku af adkaa, oo haddana waalidkii xilli uu maanta raali gelinayo ayna jooginba, sida su-aasha ninkani wuxuu leeyahay waalidkay way dhinteen. Waalidkii hadday dhinteen yuu raali gelin? Bal haddaba way dhinteen, khalaas, aakhiray tegeen. Marka sheekhu wuxuu kula talinayaa, yani ayagoo maanta dhintay, bal maxaa hide, sadaqa ka bixi, u ducee, ka xaj, ka cimree, yacni wax walba oo fadliya ya oo magaraysa waajib waalidkaasi aad magaraysa ay aad ajar ugu shaqayn kartid, ugu shaqee waalidkaaga, lacalla inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa cafiyo, Ilaahayna maaragtay uga toobad keen. Waxyaabahaynu ogsoonahay waxaa ka mid ah cuquuq alwaalideyn. Qofku marka uu caasi waalid caasi uu noqdo, waa dembiyada Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkana qofka kaga gooyo, aakhirana kaga gooyo. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Ilahay caasiyin inagama dhigo, Ilahay ubadkeennana caasiyin kama dhigo, Ilaahay ubadka islaamka iyo dadka islaamka oo dhanna caasiyin kama dhigo, subxaanahu jala fi culah. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Marka ciqaabtii aakhiro qofkii iyaday u taallo ayaa yacni dembiyada say u badan yihiin, dabcan aakhira laysla sugaa, soo ma? Laakiin dembiyada laysla sugahayn aakhiro, cuquuqulwaalideynku waa dembiga adduunka layskaga sii goynayo, aakhirana weliba layskaga goynayo. Subxaana Allah, nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Qofkii Ilaahay ka dembigaas ka dhaafay ee waalidkii cafiyeen ee Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ajar ka shaqaystay waalidkiisa, waa gooni. Marka walaalayaalow, aynu waalidka inta nool aynu maaragtay raali gelino, hadal wanaagsan oo dabacsan aynu ku nidhaahno, in jacayl iyo kalgacal aynu ka shaqaysano, mar walba waalidkeenna aynu ogaano. In dadka waalidkood dhinteen amba maaragtay waalidka inaga geeriyoodayna, ee muslimiintoo dhan ka geeriyoodayna, Ilaahay subxaanahu jala fi culah waxaynu uga baryaynaa jannaat alfardows Ilahay inuu ku casuumo. Ilaahay subxaanahu watacaala in uu khayrka maaragtay aakhiro jannaat alfardows, acla aljannaat, inuu Ilahay ku casuumo aynu Ilahay ka baryaynaa, in dembigooda inuu dhaafo, kitaabkooda yamiinka inuu Ilaahay ka siiyo. Waalidku markuu dhinto weli baari baad u ahaan kartaa. Waxa weeyaan waad waxa weeyaan ida maata bni aadam inqataca camaluhu ila min thalath, waa kii rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a markaasi waladun saalixun yadcuu lah, yacni ilmo saalixa oo maaragtay aad usoo duceeya waalidkiisa. Marka in waalidkii loo duceeyo, in waalidkii sadaqa loo bixiyo, in waalidkii maaragtay laga xajo, in waalidkii laga cimraysto, waxaasoo dhan waa waxyaabaha maaragtay waalidka lagu wanaajinayo. In la xidhiidhiyo dadkii uu jeclaa, ma garanaysaa, intuu noolaa waalidkaasi dadkii uu jeclaa in la xidhiidhiyo, waxyaabaha waalidka maaragtay in baarinimada waalidka ay ka mid tahay, xataa waalidkaagii geeriyooday. Marka walaalayaalow, barnaamijka dhammaadkiisa, dabcan barnaamij yaroo gaaban weeyaan, ku baraarujinaya walaalahayga arrintan ah fadli maaragtay rida alwaalideyn iyo weliba dhibaatada ay leedahay cuquuq alwaalideyn. Nas'alu llaha asalaamata walcaafiya. Su-aasha sheekha ayaan idinka tegayaa, videoga dhammaadkiisa idin soo dhigaya.
Waxaan ahaa qof labadiisii waalid caasi ku ah. Intay dhinteen kadib baan waxaan dareemay cuqubadii. Maxaa ila gudboon hadda?
Cuquubadii hadday kugu dhacday, waatina hadda ka warramaynay. Nin Soomaaliya ii yimid maa muddo ka soo wareegtay. Wuxuu igu yidhi, niyow, nin af xun baan ahaan jiray oo waalidkay ku af celiya, dhallinyaraan ahaa buuhi waagaas. Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi afkaygii inuu uray buu yidhi, afkii baa ii uray buu yidhi. Su-aashii weydiinaya waxay tahay, masaajidda markaan imaadoon dadka la tukanayo, dadkii sidii ruux basal cunay oo kale agtayda ma istaagi karaan. Si kasta haddaan waxyaalaha udgiye xataa isticmaalo, afkii waa soo uraya. Sheekhu, maxaan sameeya? Jamaacaadkii ma isaga tagaa?
Asagu markaa wuxuu rumaysan yahay waalidkuu ku afcelin jiray ee ku af adkaa baa laga soo gaadhay oo afkani la uray. Marka waa amhilada waalidka cuquubadiisu ma daahdo, sida nebigaa horey u tilmaamay sal alay wasalam. Waxay markaa u baahan tahay inaad Ilaahay u toobad keento, dembidhaaf weydiisato. Marka labaadna waalidkaa nool hadduu nool yahay inaad cafi weydiisato. Hadday dhinteenna sidaan hadda tilmaannay inaad u dadaasho, u sadaqayso, xajido, cumrayso, sadaqa u bixiso, u ducayso, wahaakada. Yacni dadkii ehelkiiyo dadka isjeclaan jireen xidhiidhiso. Waalid dhintay sidii baari loogu noqon lahaa taan soo tilmaannay weeye, taasaa lagaaga baahan yahay. Hadday nool yihiinna waa inaad lugaha qabsato ood gondaha qabsato oo ay ku cafiyaan oo ku saamaxaan. Nacam.
Intaan ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum illahi aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.